Gobolkaana labada gobol xuleys ku horreeyey kullina gaadiidku waa keeni karaa raashinka iyo nimanka macaawinada ee qaybiya oon hadda hebel iyo hebel aanan lahayn ha soo gaarsiiyaano macaawinada Hiiraan, ha soo gaarsiiyaano meelihii laga xuriyey. Waxaan kaloon meeshaan inaan baaq uga jeediya aan rabaa beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed. Maalmahan dadku waxay hoos ii lahaayeen Hirshabeelle waa laga xureeyey Shabaab, labada gobolna waxaa xoraysta ku horreeyey inta badan, waxaa xoraysta ku horreeyey Hiiraan. Macaawino badanaana Shabeellaha Dhexana hadda waa laga xureeyey inteeda badan. Macaawino badan oo Shabeellaha Dhexa gaartay weli Hiiraan sooma gaarinay leeyihin. Dowladda Soomaaliyeedna taasaan u sheegaa. Dowladda Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu madaxweynaha ka yahay waxaan u sheegaa gobolkaana labada gobol xuleys ku horreeyey kullina gaadiidku waa keeni karaa raashinka iyo nimanka macaawinada ee qaybiya oon hadda hebel iyo hebel aanan lahayn ha soo gaarsiiyaano macaawinada Hiiraan, ha soo gaarsiiyaano meelihii laga xuriyey. Hirshabeelle inteeda kale waa gaarsiiyeene, Hiiraan meelihii laga xuriyey ha soo gaarsiiyaano macaawinada. Oo dadkan waa dadkii ku dhiiraday in Al-Shabaab lala diriro, waa dadkii Soomaaliya tusay, waa dadkii naftooda iyo maalkooda isi saartay, Ilaahayna tala saartay, dowladda Soomaaliyeedna kaalmaystay. Waan uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliyeed waxay dadkan ugu kaalmaysay. Hadda mugow anugu waxaas kama warqabine, jaqdaanaan ku jiray, hadda warkaasaa hoos laygu sheego haayaahe. Anugu badar badanaa la geeyey Shabeellaha Dhexe, Hiiraan xabe lama keeno haayaa ayaataan taleefanada laygu lahay. Marka anigana wixii lay sheega waa sheegaa oo dadka inaan wax u qariyo layguma yaqaane, xumaanna igama ahee. Madaxda Soomaaliyeed iyadoo raalliya dadkii deegaanadii la xureeyey raashin degdega in la soo gaarsiiyaan codsanayna, raashin degdega in la soo gaarsiiyaan codsanayna. Dadka Al-Shabaabaa horey u dhibaateeyey, haddana dagaalay ku jiraan, ilmihay dadkay u shaqaysa lahaay kulli ciidan waaye, furmahay jiraan. Waxaan codsanaa ilmihii iyo haweenkii iyo xaafadaha joogee waxay cunaan in laga soo gaarsiiya dowladda Soomaaliyeed ka codsanaya heedaha samafalka. Isbitaal meeshaan waa idiga samaynaynaa siduu gobontooru maalin hore idiin sheegay. Iskuulna waa idinka dhisaynaa. Wasiirka waxbarashadaa idiin imaan doono, wasiirka caafimaadkana waa idiin imaan doonyaa. Waxaa la rabaa in meeshii iskuul laydiin dhisi lahayna sida reer Moqokori aad sii calaamaysatiin oo beri aan laysku qababsan ama nin walba iyo meel oo qurac ku ooto uusan dhihin dhulkaan anaa leh waxaa layga gadaan rabaa. Maya, dhulkaan dadkou ka dhexeeyaa, wax sabar loogay ma laho. Nin walba meeluu iska xaarxaartay, nin walba wuxuu ku leeyahay meeshuu guriga ku dhistay iyo meeshii beero ugu tahay. Tiirar saabahoo meel lagu mudmuday dhul laguma yeesho. Waa idiin sheega aniga hadda, tiirar saabahoo meel lagu mudmuday dhul laguma yeesho. Dhul waxaa lagu yeeshaa sabarloog iyo in la deegaameeyo ama uu beer yahay. Magaalaad noqoteen ina saas u macaamishiin oo saas u xisaabtatiin waa loo baahan yahay si wixiinu qaymo u yeeshaan. Haddii nin walba uu meel weegaano, wixii qaymo dhaca, wixii qaymo ma laha. Sharcilaanna oo weegaano waxba haddii sharci ay leeyihiin ay qaali noqon karaan. Si wixiinu idigu qaaliyoobaan, nin walba beertiisa iyo guriga meeshu ku dhisanaa iyo meeluu sharciyeysto. Meeshaan maamulaa loo dhisi doonaa. Maalin hore guddoomiyaha gobolka uma dhiibanaho, hebel hebel guddoomiye looga soo dhigma dhihino iyo guddoomiye ku-xigeen waa laydii soo dhisa. Tarda waa loo soo dhisa, Mabaax waa loo soo dhisa, Xaawo Gadiid waa loo soo dhisa, tuulo kasta maamulaa loo soo magacaaba. Kulligiina degmada Moqokoriyo oo hadda la magacaabaad hoos tegaysiin. Dowladnimada lama soo gado, diyaaradna laguma keeno. Meel kastoo qurxan dadka deegaankaas deganaa quruxsada. Dowladnimo kasta dadka deegaankaa ka shaqaysta. Haddaad sugtiin walax laydiin keeno, weligiin dadka ka hormari maysiin, dowladna noqon maysaan. Hay-adda WV waxaan ka codsanaa inay Moore Eri iyo Tardo kaarar u samayso, inay baqaara ka furto, baqaarada Buuloburte ka furan in Moore Eri iyo laga furo meesha la yidhaha Tardo iyo Moqokori in laga furo ayaan hay-adda WV ka codsana. Deegaanadii laga xureeyey Al-Shabaab oo dhan.
Inay baqaara ka furaan macaawinadii awal ay sii jireen, kuwii macaawino sii jireen u labalaabaan, kuwaan 15-ka sane balaayadu ku habsaneedna oo weligoor walax ee gargaarahoo muslim gaali sidaan aragna inay hay-adaha samafalka halkaa yimaadiin. Waa ka codsanayna inay halkaa yimaadiin. Isbitaalna waa laydii dhisa haddii Alla idmo, dhulkiisii diyaarsada. Iskuul waa laydii dhisa, dhulkiisii diyaarsada. Dadkii ku shaqa lahaana idiin soo dirayna haddii Ilaahay. Biri mugii isbitaalka taa laga dhisa la yidhaha, mugii iskuulka taa laga dhisa la yidhaha, inaad tiraahin looma baahna, aniga meeshaan anaa leh waxa lagu dhisi maa, aniga meeshaan maya, waxaas ma jiraan. Waxaa la rabaa sida reer Moqokori beledka intuu ku dhisaya meelahay yidhaha isbitaal ha looga dhiso, iskuulkana meel beledkaan la ega yidheen ha loola dhiso. Waa aragtay waa tamaal hore muga degmada lagu dhawaaqay lagu shiray. Sidaasaa laydiga rabaa. Dadku dhulkiisa asigaa hormarsada, mawaafaquu ku hormarsadaa, wixiisoo isku darsado ku hormarsadaa.